Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Maanta waxa weeye Asis Book Club iyo buugga cusub aan hadda gacanta ku hayaan akhriyayo, la yidhaahdo Wabi Sabi. Okay, Wabi Sabi micnaheeda insha Allah iyo waxay ka turjumayso insha Allah ayaan idinkula wadaagaya videogan. So aad buu xiiso badan yahay, continue watching, nala sii daawada. Welcome back. Okay, buugga horta waxa weye waa yani wuxuu ka sheekeynayaa system dadka Japanese-ku qaar ka mida u nool yihiin. Wabi sabi waxa weye waa philosophy in badan jirtay oo ka turjumaysa ama ka hadlaysa qofku siduu u arki lahaa, yacni quruxda uga dhex baaran lahaa waxyaabo dad fara badani aanay u arkayn qurux. Soomaali markaan saa micnaha soo dhawee saasay noqonaysa, finding yani perfection in and imperfect things. Okay, tusaalayaal haddaan idin siiyo, waxa weeyaan horta waa system qofku u noolaado oo uu noloshiisii ka dhigayo simple, basiid, nolol fudud oo aan la jaan qaadeen ama barbar caranayn noloshan advanceka ahee dadku ku nool yihiin iminkee wax kasta la raadinayo inuu noqdo wuxuu ugu fiicnaa, ugu quruxda badnaa, ugu sarreeyey ee dadkii ku daba daaleen daba cararkeeda iyo gaadhideeda. Adduunka oo dhan way ka jirta, guys. Adduunka o dhan dadku perfection bay raadineen, perfection in everything. Wax kasta waa laga xiisa dhacaya, wax kasta waxaan ku uri waa la bedelaya, wax kasta waxaan ku uri qurux beena. Yani waa adduunyadii dhaldhalaalkeedii oo saaid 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 loo eryanayo. Okay, oo haddana qofkii dadku markii waxay eryadaan waxaa ka hallaaba oo markaan anigu iminka idiin turjumay, luuqadayda ku turjumayay iyo fikirkayga, waa dadku markay ku daba hallaabaan oo kale eryadka adduunyada quruxdeeda iyo heerkeeda marba sii dalaco, waxaan ku uri bedelo. Dumarka Soomaaliyeed haddaynu tusaalayaal yaryar kasoo qaadano, dadka maaragtay sanad kasta ama labadii sanaba guriga dhan bedelaya, furniture-kiisii wada tuuraya, bedelaya, waxaan kuri waxyaabahaas horta diiniyana fasahaad bay dadkii la gelaysaa, maadiyan iyo dhaqaale ahaana waa iska dhaqaale burbur. Marka horta anigu waxaan insha Allah aad baan yani iminka u baranayay systemyada aqoon kororsiga. Meel kasta waa laga qaataa. Okay, diinteenu way sheegtay, nabigeenu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cilmiga doontaa la yidhi walow kaana fi siini. Meel kasta adduunyada cilmi waa laga doontaa, waa looga dhacaa. Marka anigu horta berigay hore, yani Maraykan iyo markaan joogay, waxaan ahaa dadka iska jecel alaabta aan yani dookhaygu always wuxuu uu ka duwanaa dadka, waan ka dooq duwanaa dadka ilaa yaraantaydii. Waxyaabo fara badanoo aad ku ogaan doontaan taana insha Allah waa idiin soo wadaa. Waxaan jeclaa dadka yaqaaneen Maraykan degan oo kale, waxaan ka shopping garaysan jiray alaabteeda Pier One. Pier One waa meel alaab cusub iibisa, laakiin alaabteeda waxaa ku badan waxyaabaa la rustic. Rustic yacni waxay u eegyihiin in duugduug oo kale qaarkood, muraayadii dhalaalkii waxaana way hayaan. Anigu always kuwaasaan jecla. Waxaan iibsan jiray miisasaad mooday inay dildilaaceen oo xagxagmeen oo xoqxoqmeen. Qurux bay ahaayeen aniga xaggayga ilaa imika. Waxaan ka shopping garaysan jiray waxyaabaha qaarkood vintage storeska, meelaha la yidhaahdo ee lagu iibiyo alaabaha secondka qualityga fiican ee taariikhiga ah. Yani alaabaad ka helaysa 100 sano jirta oo qurux badan, taariikh ahaan baabaad u iibsanaysa taas iyo xasuus. Okay, waayo waa waqti laga yimi oo aan la helaynba alaabta, soo waaba sii qaariyooda oo ka qurux badan tahay. Marka anigu always waxyaabahaas iska jeclaa. Taa ka sokow, Wabi Saabigu wuxuu ka hadlayaa noloshaada inaad ka baxdo daba cararka maaragtay fara badanee marba wixii u dambeeyey, wixii cusub iyo waxaa la eryanayo, oo uu qofku samaysto nolol degan, aada u degan, oo uu ku qanacsan yahay wuxuu haysto, oo haddii uu miis kaa jabo, kursi kaa jabo, aada hagaajisanaysid, okay, sallaxaysid oo dib u habeen ku sameynaysid meeshii xumaatay, oo wixii Kaa jeexma aad hagaajinayso, taliso cuseybkiisii kusoo celinaysid. Yacni maaragtay, inuu qofku iskaga qanacsanaado wuxuu haysto. Imika berigii hore markaan idhahdo beri hore maaha, waa ilaa 2 sano ka hor. Dadka videoyada la socda way ogyihiin, labadii sannadood ee COVID-19 ku jiray ayaan aada ugu dadaalay inaan waxyaabo fara badan joojiyo. Uu ka mid ahaa shoppingka. Waxaana dadka shoppingka badan, xadhaafka u shoppingka badan, shopping nooc kasta yacni. Marka taa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa faa'iidooyinkan kala baxay COVID-19 waqtigu adduunka haystay. Laakiin lacagyowga lagu khasaareynayo wax dhaldhalaal adduunyo, waxa la gashado wax raasamaal leh, okay, wax yacni adag, guri aad dhisato, tacliin adag. Gurigaaga markaad dhisansid, wax kasta waxaa la gashadaa wax quality lahoo jiraya weligii, insha Allah. Yacni tayo dhar haddaad iibsanaysid, tayaa la iibsada aan weligeed dhammaanayn, weligeed ku haynaysa. Kabaha tayo, everything lacagay kaaga baxayso haddaad bilowdo inaad tayo ku iibsato, dhaqaale fara badanna wuu kuu oolaya. Noloshaadina waxay noqonaysaa simple, fudud oo aan mashquul aanad ku ahayn markasta bedel, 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 maaragtay, iyo daba carariyo kii u dambeeyey. Marka insha Allah waanan idinla wadaagi doono waxyaabo fara badan oo ku saabsan, waxyaabo fara badan oo aan rabo anigu inaan implement gareeyo oo noloshayda halkan qayb weyn ay ka qaadato. Alreadyna waan bilaabay, already waan bilaabay beri hore. Waxa weeyaan nolosha simpleka ah, quruxda badan, horumarka lagu gaarayo ee ah tayo ku noolow, wax kasta ku dadaal adigu inaad samaysato, wixii kaa xumaada inaad adigu hagaajisato, everything ood nolosha ka dhigtay simple, qurux badan oo nadiifa oo bilaa stress ah. Okay, dadku markay yani waddadaas dadku aada uga fogaadaanay tan waalida ah ka qayb qaataan ama galaan, lugtala galaan, waa markasta isku dayashadu dadka waasho. Waa marka yacni waxbaa lay odhanaya, waa inaan waxaan sameeyo waasho. Aroosyada ma aragtan? Anigu ma tago aroosye. Aroosyada laisku eriyona lacagta waa layna ku baxayso. Inantii waxaan ku iri, subxaan Allah, yacni ma dembi baa loo soo kordhiyey, ma khayr baa loo shaqeeyey, ma waxbaa loo dhimay? Fahmi maysid. Waxaasoo lacagoo ku baxaysa aroosyo, waxa fiican wax fiican oo qiimale ku qabso. Wax kale waad garan weydi, dahab ku iibso, meel dhigo. Okay, waa raasmaal fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin insha Allah buuggan waad heli kartaan, guys. Cid kasta dibadda waa laga helaya, Somaliland waa laga helaya. Anigu halkan aan ka iibsaday baa Somaliland, Sahan Bookshop baan ka iibsaday. Waad ka helaysaan. Aad buu u fiican yahay dadka raba inay education sameeyaan oo aqoon kororsi ka sameeyaan xagga noloshooda, inay simple ka dhigaan. Laba arrimood oo kala duwan weeyaan: simplicity inuu qofku ku noolaado iyo minimalist inuu ahaado. Okay, horaan idinkala hadlay sanadka bilowgiisa, aan idinku iri sanadkan cusub waxyaabaha aan bilaabaya, aan rabo inaan ku noolaado, minimalist inaan noqdo. Minimalist waxa weeyaan yani wax kasta oo waxaynu ka hadlaynaa hadda fahmi waa nolosha, gaar ahaan guriga iyo wax furnitureka yaala iyo alaabta dhex taala. Minimalist waxa weeyaan wax kasta yaree, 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 yareeyo, soo koob, soo koob, soo koob. Taa ilamaha inaan ku noolaan karayo, way igu yara adag tahay. Okay, laakiin taan igala macaan ee igala qurux badaneen anigu awoodi karo inaan ku noolaado waxa weeyaan simple lifestyle, simplicity, yacni nolosha inaan basiitiyo, alaabtayda hore, waxayga hore ii yaalay un markasta nadiifsado, qurxisto, hagaajisto. Okay, maaha khasab inaan mar kasta wax soo iibiyo, sanad kasta bedelo, labadii sano. Way wada adagtay, waa alaab adagoo waxaan ku wada cusub oo qurux badan, waaba loo bedbedelaya. Okay, nadaafadeeda ilaasho, nadaafadda gurigaaga ilaasho, quruxdiisa ilaasho, kala bedbedel, maasha Allah, dookhaaga marba dhinac maaragta alaabtii isku hagaajiso, habayso. Laakiin labaduba, minimalist iyo simplicitygu, labaduba dhaqaalaha ayay aada u dhowraan. Okay, so dadka raba dhaqaalahooda inay aada u dhowraan oo dhaqaalahoodii gashadaan waxyaabo kaloo faa'iido leh, sida safaro iyo traveling iyo adduunka soo daawo, soo dalxiis oo caruurtaadii, familigaaga lasoo wareeg adduunka, si waxbarashooyin heer sare ah, si guri hantiya, si waxyaabo yacni faa'iido leh oo maaragtay xasuus iyo taariikh reerkii u gelaysa.
Noloshoodii tayadiisina maasha Allah ay tahay ayaa la gashada. Okay, qofkiina wuxuu arki doona markuu sidaa noloshiisi yani isbedelka noocaas ku sameeyo, waxa u muuqanaysa wuxuu lacag ku gubayay cidla ka khasaaroobeysa. So maasha Allah, tabaaraka Allah, it's a very good book, guys. English buu ku qoran yahay, of course, laakiin waxa weeyaan nolosha iyo lifestyleka dadka Japaniiska ah. Japaniiskana waa la ogaya waxyaabo fara badan inay adduunka kaga hormareen qeyrkood, waayo waxay yaqaaniin qualityga, sida quality ahaan tayo loogu noolaado. Technology iyo yani nolol casrigana heer bay ka gaadheen, laakiin always conscious, yani aad bay ugu fiirsadaan tayada noloshooda. Marka fikirka Wabi Sabi la yidhaahdo waxa weeye waa fikir nololeed lagu noolaado. Hadday noqoto maaha un gurigaaga iyo furnitureka waxa dhex yaala, hadday dharkaaga iyo maaha, waa fikir dhan iyo lifestyle, qaab nololeed dhammaystiran oo noloshaada dhinac kasta dhinac kasta aad ka darisayso, aad ka dhigaysid simple oo aad ka fududeynaysid. Wallaahi haddii la ogyahay, stress fara badan baa halkaa ka baxaya. Okay, so buuggani basically wuxuu ku baraya tallaabo tallaabo noloshaadoo dhan saa dhinac kasta uga daraasadayn lahayd, aad uga fahmi lahayd. Halkaasna waxaasan ka qaban karaa, waan ka fududayn karaa, halkana waan ka fududayn karaa, si hadhow noloshaadi u noqoto nolol qurux badan oo tayo leh oo dhaqaalahaagii kuugu kala dhigmo, caafimaadkaagii tayadiisu kor ugu qaadanto, because stress fara badan markuu meeshii ka baxo, caafimaadkaaga hagaagaya, number one. Okay, so maasha Allah, tabaaraka Allah, buuggaa ciddii xiiseynaysaa, guys, way fiican tahay. Haddii aanaydin helayn buugga, waad ka helaysaan information fara badan oo ku saabsan YouTube-ka Wabi Sabi, titleka oon idiin soo qoraya, of course. Maasha Allah, waa fikir cusub aan idinla wadaagayo. Soomaalideena malaamabay yaqaanin baan siri, so waa fikir aan jeclay dadkayga dhexdiisa inaan kusoo kordhiyo, insha Allah, oon la wadaago, oon idhaahdo bal ila eega nolosheena siyaabo fara badan aynu u fududeyn karno si tayadeedu ay u fiicnaato, insha Allah, inakuna u noqono dad, insha Allah, tayo leh oo ku nool sifo noloshoodii ay aada maaragtay ugu fiirsanayaan oo ka saarayaan wixii aan loo baahnayn oo dhan aan faa'iido ku jirin, insha Allah. So videoga intaasaan kusoo koobaya. Book clubkeena ciddii xiisaysa akhriska nagu soo biira bishan, insha Allah, inta aanay dhammaanin December ayaan buuggaa insha Allah raba inaan dhameeyo. So ciddii rabta inay la dhammayso, welcome. Aad baan idin salaamayo kulligiin. Thank you very much for watching and for your time. Maca asalaama.